Haddii aad cayil ka cawanayso, dareenkaagana uu low yahay, cayilkaasna uu sababay dalcad yar inaad fuusho inaad la neeftuurayso, waxaad tijaabisaa muddo 41 cisho ah inaad isticmaasho saddexdan: sisinta madow, caanaha geela iyo salbukada cagaaran. 41daas cishona aad saddexdaas shay qado, quraac, casho aa ka dhigato. Salbukadii aa karsato, caanihii geela aa ku darsato, sisinta madow aa soo shiidato, cabitaan ahaan aa u cabto, sokorta badan aa iska yareyso, bariiska iyo baastadan aa iska yareyso. Dareenkaaga iyo testosteronekaaga iyo hormoonkaagana wuu isku dheelitirmaa, firfircooni nashaadana waa ka hele. Dalcad yar haddii aa fuusho, neeftuurkan aad dareemaysa iyo dareenkan lowga kaa naqdayna hayo ku noqonaa. Haddaba haddii ay kusoo gaartay cajaladan, share gareey oo cibaanka followga u taabo, asxaabtaadana la wadaag, oo wix alal wixii aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan oo faahfaahsanna YouTube channelkeena kasoo daabo. Wixii faahfaahintaas dheer haddii aa u baahan tahayna, taleefon numberka profileka u saaran yahay nala soo xiriir. Aad iyo aad aa u mahadsantahay.